Asalaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahinta ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika. Waxaad dhegaysateen codka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo maalintii shalay ahayd sida caadada ay tahay masaajidkii shuhadada ee ku yaallay Madaxtooyada Soomaaliya oo uu ka dhigay muqbaarad oo kale uu ka soo hadlay hadalladii aad ogeydeen ee beenta ku dhisnaana inta badan meesha uu ka sheegay. Ramadaanulmubaarak. Ramadaanka waxaa weeye dembigana wuu badan yahay, ajirkana wuu badan yahay, qofba wuxuu shaqaysto. Laakiin isagoo 70 jira inuu been ka soo afuufo, ma arkayse, macnihii masaajid ama beyt ilaahay waa laga qurux badnaa. Ha yeeshee Xasan Sheekh Maxamuud wuu u bareeray. Waxaan doonayaa sida ciwaankeenna ku qoran aan ku soo dhignay dhaqaaqa cusub ee madaxweynaha Soomaaliya ayaan rabnaa hadda horudhac ahaan inaan idinkugu sheegno. Shalay islaantiisii iyo haweenkii Soomaaliyeed ee Muqdisho ku noolaa ayaa la soo diyaariyey 8-da Maarso, maalinta haweenka maantay ku beegan tahay adduunka. Shalay ka soo hormarsadeen, ma arkaysee, doraad maqhribkii macnihii koox isaga ka tirsan ayaa la abaabulay. Waxaa lagu yidhi afurka ku samaysta Hodan meel ka mid a waddada goosta, qaaqlayaasha ayaa lacag la siiyey. Shalay masaajidka markuu soo istaagayna wuxuu yidhi carrigu waa nabad, waa kaa waddooyinka dadku ma arkayse macnihii ay ku afurayaan. Markay riwaayaddan riwaayad isku xidhan bay ahayd, ma arkayse macnihii Etoobiyaanka Muqdisho, riwaayaddan riwaayad isku xidhan bay ahayd, laakiin waa la fahmay. Sidoo kale macallinka lugeeyuu afkiisa ka dhowray maahane, macnihii dadka baraha bulshada ka hadlaaya macnihii siduu uga cabaaday waad u jeedeen, marin habaabinta, beenta, brobagandada. Sidee baa runtaydii loo sheegay waaye? Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu joogay beenaan ka sheegay, brobagandaynayey, waa brobagandaynayey, laakiin maantay maxaa ma arkayse runta loo sheegayaa? Horta ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddiisa sidaasay ku dhisan tahay, laakiin laga yeeli maayo. Ama hadda xaggee buu u socdaa marka? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u socdaa meel la yidhahdo Moqokori saacadaha soo aadan ama maalmaha soo aadan, waana waxyaabaha uu nagu dhibsaday haddaan nahay dadka baraha bulshada ka hadla ama jaamacadda SMC, oo xaqiiqooyinka inaan soo gudbinno aad buu u neceb yahay. Marka Moqokori muxuu ka soo qabanayaa? Moqokori xaggee ku taallaa? Moqokori waxay ku taallaa gobolka Hiiraan bay ku taallaa. Wuxuu doonayaa meeshaasi inuu ugu khudbadeeyo xawaadlaha jooga macawisleyda, inuu ugu khudbadeeyuu doonayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Muxuu rabaa inuu u sheego? Wuxuu rabaa inuu u sheego isagoo tuutihii xidhay. Hadde ogow, anuu ma garanayo gacantiina ma duuban doonaa, timihii ma la bixi doonaa, yacni ma arkayse macnihii sidii uu samayn jiray cimaamaddii ma qaadan doonaa, ma ogi. Laakiin ogaalkeenna haddaan nahay jaamicadda SMC waxaanu garanaynaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu doonayo inuu Moqokori aado isagoo tuutihii dib u xidhan, tuutihii inuu xidho, dalka dagaal buu galay inuu yidhaahdo. Meeshaasuu doonayaa inuu ugu khudbadeeyo wixii ciidan jooga oo reer abtiyaashiisii Xawaadle u badan, oo mar dhexdaasa macnihii uu ku ooyey uu yidhi Siciid Cabdulaahi Deni iga bareejeeya. Markii Siciid Deni uu gobolka Bari dagaalka ku dhaqaajiyey, markaasi kadibna yacnii ciidamada uu booqday, waxaad garanaysaa Xasan intuu masayray markuu ka yimaaday Afrikadaasi durbe cisbitaalka isku xaaqay uu lahaa macnihii waa caafimaadaysaa, xaqaa ku dhimatay, xaqaa ku dhaawacantay, dowladda way kula jirtaa, way ku daweynaysaa, sidaas inuu lahaa masayrkii uu ka qaaday Siciid Cabdulaahi Deni daraaddeed. Masayrka dhoocilaha lagu yiqiinay, laakiin nin dhan oo 70 sano jir ah oo madaxweyne qaran ah inuu ka masayro hogaamiye macnihii dowlad goboleed waa nasiib darro inteeda laeg. Marka macnihii Xasan Sheekh Maxamuud macnihii meeshaasi markuu ka khudbadeeyo waxaa u dhegsan inuu yidhaahdo dalka Soomaaliya dagaal buu galay, dalku dagaal buu galay. Meeshaasi marka wuxuu ka cararayaa doorashadii abaabulkeeda iyo kursigii lagu kaltamayey oo macnihii qoro isu dhiibka ahaa, intaasi ayuu ka cararayay. Warbixintana maanta ayaan kuu sheegay In ciidamadii Itoobiya oo uu dalbaday markii laga diiday kadib, Xasan Sheekh Maxamuud uu la hadlay madaxweynaha waddanka Turkiga, Mudane Rajab Tayyib Erdogan. Erdogan oo isaguna, ma arkaysa, Galmudug iyo Hirshabeelle dana gaara kale oo uraniumta iyo macaadiinta inuu macnihi ka baadho loo seexay, uu doonayo saldhig inuu ka dhigto, isla markaana Dhanaana iyo dhulkaasi macnihii gantaalkii hawada loo tuuri lahaa ee dayax gacmeedka tijaabada uu ku beddeshay, uu yidhi Shabeellada Dhexe laygu beddelo. Marka isagoo middaasi ka faa'iidaynaya ayuu Abi Axmed oo diiday 10,000 oo askari iyo hal askariba inuu u diro dhulka Hawiye, Hirshabeelle iyo Galmudug, sheegay in dhulka Mayland askartiisu aanay dhaafayn, keliya hawada uu ku caawinayo Xasan. Waa kan, ma arkaysa, Abi Axmed, ma arkaysa, macnihii Erdogan intuu la soo hadlay uu ku yidhi: "Wiilkayga soomatiid haa, u dir 10,000 oo ciidan ah, Hawiyaha ku qabsadee." Marka Xasan, saan kuu sheegay, maanta way kaga soo dhammaatay in uu qabsado dhulka Mayland, way kaga soo dhammaatay inuu qabsado dhulka Puntland iyo Daarood. Xisaabtiisa waxay ku soo urudhay sidii Xaftarka Libiya fadhiyo oo kale, in Galmudug iyo Hirshabeelle ee dhulka Hawiye uu gacanta ku dhigo, Hawiye kale oo la tartamaana aanu helin, madaxa uu ka garaaco. Markaas kadib haddii Soomaaliya dowladnimo loo dhisaayo, magaca Hawiye inuu isagu ku gorgortamo, sidaasuu qorshaystay. Marka ciidamadana waa kan xalay ay ka soo gudbeen xadbeenaadka Itoobiya iyo Soomaaliya, isla markaana ay isku soo shubeen Feerfeer iyagoo wata taangiyadooda iyo, ma arkaysa, gawaadhidooda gaashaaman, dayuuradana ay u dheer tahay. Marka Itoobiya oo la yidhi, oo Xasan uu yidhi "Dadkayga ii duqee, Hawiye ii baabi'i, maxaa sugaysaa?" Khudbaddiisii marka Xasan Sheekh Maxamuud way ku jirtay uu lahaa: "Shabaab meeshuu jooga isaga fogaada, shacabow, ka durka, guri ha ka karaynina, korna waa laga duqaynayaa, hoosna waa laga duqaynayaa, dhinacyadana waa laga duqaynayaa." Waa tii uu masaajidka maalintii shalay ahayd ka yidhi. Laakiin inta uusan sidaasi masaajidka shalay ka sheegin, anuu xalay live sooma gelin oo howlaygaa badnaa. Doraad livekii ugu dambeeyey markaan soo gelayay waxaan idinla wadaagay Xasan Sheekh Maxamuud inuu amar ku dhiibay markay ciidamada Itoobiya loo diiday in ay yimaadaan dhulka Hawiye, diyaaradaha inuu codsaday, uu yidhi magaalooyinka hala ii garaaco iyo tuulooyinka iyo degmooyinka oo weliba ay degan yihiin beesha Hawiye reerkiisa u badan. Ujeedkiisa iyadoo ay tahay in, ma arkaysa, Hawiye la kala yareeyo, Hawiye la gaagaabiyo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo siyaasiyiinta macnihii la jaalanjagaraynaysa, la daaxurinaysa, in, ma arkaysa, macnihii ciidankii u soo gurman lahaa qabiileed inuu tirtiro. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu aabbayeelaya male, waana la duqeeyey deegaana ka mid ah deegaanada Hawiye, diyaaradaha Itoobiya ku fasaxay, Itoobiyana way caddaysay, waa la gumaaday. Ma been baan sheegayaa? Isagaana afkiis ka caddeeyay. Haddana jimcihii anuu habeen horaan kuu sheegay, haddaan la isxaqiraynin, masaajidka wuxuu ka yidhi: "Waryaa, cirkana waa laydinka duqaynayaa, dhulkana waa laydinka duqaynayaa, dhinacyadana waa laydinka garaacayaa, ee Shabaab ka fogaada." Dadka uu leeyahay Shabaab ka fogaada Hawiyaa u badane. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, ninka jooga Jacar iyo Bargaan iyo, ma arkayse, Mareer Gur iyo Gaadaay iyo Shabeelow iyo Coosweyne iyo Budbud iyo jooga, ma arkayse, Ceelbaraf, Califoor Dheere, macnihii Aadan Yabaal, Daarunimca, Cadalle, Shabaabka iyagaaba xoog ku haystee. Dekadda magaalada Muqdisho iyo airportka ayay 50-50 cashuurta Xasan Sheekh Maxamuud macnihii ay ku dhifsadaan. Madaxtooyada Soomaaliya mushaari loogu kariyaa oo dhiilalka ay ku kala galaan. Guri kasta oo Xamar ku yaalla lama dhisi karo ilaa iyo Shabaab lacag macnihii ay dhiibaan. Dowladda kala bar waa Shabaab, taliyihii sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka hore waa Shabaab. Xasan isagaa meesha u dhiibtay, ciidankuu ku laayay. Sideebaa shacab Soomaaliyeed oo maantay Jacar iyo Bargaan degan loo dhihi karaa Shabaabka ka soo taga? Hadday dhacdo qofka maanta inuu Xamar soo aado isagoo dawo u soo aaday, ama haweeneyda iyadoo dhiig baxaysa ama gynecology ay soo aado, Shabaabku waxay leeyihiin qoyskaaga damiin ha kaa noqdo, haddii aad soo noqon weydid qoyskaagaan u qalqalaynaa. Marka dad sidaasi rakaato loogu haysto inuu Xasan Sheekh Maxamuud yidhaahdo, macnihii caqliga madaxweynaha bal fiiri, as a president macnihii uma uusan fekerin, macnihii ka fogaada kulaha, koraa laga garaacaa, hoosaa laga garaacayaa, dhinacyadaa laga garaacayaa, Shabaab berri ka noqda. Oo isaga berri ma ka yahay? Gabadhiisu Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud markii xataa lasoo doonanayey, sow amiiro Al-Shabaab ah bila Soomaaliya Suuriyada ma keenin? Sow kama soo doonan oo ilmaadeere ay yihiin? Marka Xasan Sheekh Maxamuud yuu u akhrinayaa marka shacabka inuu yidhaahdo waa laysgaraacayaa kor iyo hoos iyo cir, Ee ka fogaada. Ma ka fogaan karaan dadka? Xaggee aadayaan? Hadday macnihii qof hadduu soo cararo reerkiisaa loo dhibaateeya sida Pyongyang ama Waqooyiga Kuuriya oo kale. Markaasi kastoy ahaataba, Xasan Sheekh Maxamuud tuutihii inuu dib u gashtuu doonayaa. Hadhowdii sheegadee ayaan idin dhihi doonaa. Sheegadena aad baad u necab tihiin qaarkiin. Dalka dagaal buu galay ayuu dhihi doonaa ayaan idin dhahayay. Ha marka ugu dambaysa macnihii Xasan isagoo ka cararaya in lala xisaabtamo, kubadda dhulka dhig, war wixii Soomaali ay lahayd sidii lagugu dhiibay keen, dastuurkan beddelkiisi iyo waayo qodobka dastuurka uu ku qortay waad xasuusataan. Wuxuu yidhi haddii dalka musiibe ay timaado, haddii xaalad kale uu galo dalka, haddii sheekada hadhahadha ay noqoto, madaxweynaha markaasi jooga unbaa joogaya, jiduu sii banaysanayay. Laakiin waxaasi ma laga yeelayaa? Laga yeeli maayo. Alcamuum, isku daygii Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayay dalka Soomaaliya inuu ku qabsado wuxuu ku soo ururay Hawiye keliya inuu cadaabo. Waa isla Hawiyaha kuwa ma arkaysa macnihii hadda hawiyiisamka uu gelinayo, waa isla iyaga kuwa la gumaadaayo, waa kuwan ma arkaysa Harti Abgaal ay ku dhammaadeen dagaalka. Garmaqaata nin aad u fiican buu ahaa, Allah u naxariistee. Wiilkaasi agoon yar buu u dhashay, Harti Abgaal buu u dhashay. Xalay maana habeen hore ma arkaysa magaalada Muqdisho ka afuray, haddana wuu ka casheeyey. Habeennimay guureeyeen isagii ciidamo, dagaalkay aadeen, waa la jaajuusay. Shalay toolena waa la waray, waad aragteen baraha bulshadu wareegaya. Markaasaa Xasan Sheekh Maxamuud masaajidka intuu soo istaago wuxuu ku leeyahay waanu guulaysanay. Beenta ha la daayo, brobagandada ha la daayo. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, diyaaradaha macnihii cidda joojisay ee fariinta khatartaa soo gudbisay waa Xalane. Xalanana inay degaan ajanabiga teeramkii hore isagaa saxeexay, xataa kama hadli kartid baa la yidhi muddo 30 sano ah wixii meeshaasi lagu hayo, haddii keli bili aadan lala baxaayo iyo haddii kaleba. Ninka saxiixay waa isaga, madaxweyne kale oo ku dhiiriday oo sidaas sameeyey ma leh. Haddana saasay tahay, sidii dhoocil oo kale ayuu u goomaartamayaa, waa haruuftamayaa oo macnihii indhuhu gedgedinayaa. Macnihii maxaa lagu baajiyey? Dalkeena waa ammaan. Fariimo macnihii aan jirina lasoo tuuray. Waryaa, madaxweyne dal baa tahaye, haddaadan daalim ahayn maa dhehdiid Maraykan iyo Ingiriis iyo Talyaani iyo Faransiis iyo wixii meeshaasi degan fariinta aa soo gud, weliba fariinta Maraykanaa soo qoraye, tuug baa tahay, dalkeennu waa nabad, maxaa u dhihi laadahay haddaa run sheegaysa? Been baa sheegaysaa. Laakiin masaakiinta baraha bulshada ka hadlaaya macnihii oo gudaha jooga, kuwa dibadda jooga waxba kama qaban kartide. Annagu intaad shirqoolla noo dhigtay oo ma arkayse lacag kasta ku dhiibta la soo dilo, tabar waa noo weysay, teenaan ku dhimanaynaa, waana aaminsannahay wakhtigan inaynan dhaafayn. Laakiin masaakiintii gudihii jooga maxaa afka u qabatay? Faarax Gololey baa laga sheegay ninkii Abgaal, ma arkaysa gabadhii Maxamed Siyaad Barre ayuu gaari la soo raacay baa la yidhi, caasi ama coaster, markaasuu ku dhuusay, dhiiq ugu dhuusa siiyey. Markaasaa waxay tiri uu nagu dhuusay. Waryaa, aabbaha afkuuna qabtay, adiguna ma dabadaana qabanaysaa? Xasan Sheekh Maxamuud yacni dadkii gudaha jooguu afka qabtay, kuwii bannaanka joogana masaajidku microfon usoo qabsaday. Hadda ma fahmaysa saaxiib? Ma TikTok iska furatid Xasanow? Facebooka marka caddeeyaa kugu qorane, waa ku ogahay, TikTok ma iska qoratid? De madaxweyne ma tihid, macnihii protocol madaxweyne ma lihid, dhoocil oo kalead u xifaaltamaysaa. 70 jir warkiisa ma ahan, waa fashilantay. Ma arkaysa macnihii Ilaahay baa samada kaa soo fashiliyey, ummadda Soomaaliyeed way ku barteen. Ha dal bad iyo berri kulli inaa iibsatay waa la ogyahay. Ma arkaysa waxba ha dharqaan dhabanin. Nin intuu dhuusay isagoo macwuus xiran dadka ku dhex jira haddana uf uf bilaabayo oo kale ha samaynin, waad ceebowday. Marka beenta intaa iska daysid, war anigu waan fashilmay ma iska dhexdid. Maxaa dadka macnihii barabagandada hala daayo, beeniya kulaha. Hal tuulana lagama qabsanin, hal magaalana lagama qabsan. Waa magaalooyinkii la gubay waaye, magaalooyin la ololiyey oo dadkii lagu qalqalay ya ayaa wuxuu leeyahay hal meelna nalagama qabsan. Isku soo wada duub, hadda Xasan Sheekh Maxamuud Moqokori buu u socdaa. Soomaaliya iga qora, taariikhdu waa 8-da Maarso 2025-ka. 8-da Maarso iyagu shalay soo hormarsadeen, waxay isku beegbeegayeen khudbaddiisii iyo habeen hore macnihii cashadii ay sameeyeen, qaaqlayaasha lacagta ay siiyeen iyo khudbaddii shalay uu kusoo darow lahaa. Ma arkaysa macnihii waddooyinka waa ka lagu afurayaa, macnihii si xor ah, nabadaa jirta. NGO waaye, wuxuu u sheegayaa reer galbeedka ayuu u sheegayaa, annaga nooma sheegaayo. Annaga wuuna mucaaradsan yahay, runtuu nagu diidan yahay, aamusuuna leeyahay, waxba ha sheegina, dadka ha la laayo, ha la baabi'iyo. Dadaa diyaaradaha guryaha ay ku gubeen, amarka isagaa dhiibay. Itoobiyana ma arkaysa Hawiyaha oo dhihi jiray Addis Ababaan ku tukanaynaa, haddii wiilkoodii oo madaxweynaha Soomaaliyeed sheeganaya uu leeyahay Hawiyeyga ii gumaad oo diyaarada iigu duqee, Haddee gaal baa godinta iigu jire, godka iigu jire, godinta ii keena soomaan waa gaal feer ku dil. Marka